Qabiilnimo yaa doonayoo raba, yaa qareenka daafaca ugu deeqayoo wada. Sida aan horay u sheegay bilowgii suugaanta Deelleyda, labana isku bah ayay ahayd oo waxay ahaayeen Isaaq, labana waxay ahaayeen Daarood ama Mariixaan, qaraabo la ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. In Hadraawi door yahay, Gaariya da nool yahay, Yamyamdaadka webi yahay, Idaajaa ka daran yahay, aniguna raggaa daran kan ugu daran ka daranahay, nabadi doorta. Allaha u naxariistee oo ka hadlayay gabayadii uu ku lahaa Deyleyda, waxa uu yidhi: Maxamed Siyaad Barre ayaa u yeeray afar nin, wuxuuna ku yidhi: waxaan rabaa in aad Soomaalida in aan ku jeedino ee idinku xilkaas iga qaada. Afartaas nin waxay kala ahaayeen, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa. Afartaas nin oo marka si loo fiiriyo labana isku bah tahay, labana ay ku bah tahay madaxweynihii berigaas jiray, waxay isaga soo horjeedeen labalabo. Si ay dadka Soomaaliyeed wax uga ogaadaan qaabkii uu u fikeri jiray Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, bal aan dib u fiirino maansadii la magac baxday Deeleyda, qeybtii koowaad ee uga qeyb galay, islamarkaana uu ugu wanqalay danguud taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii January 1980-kii, xilligaas oo uu joogay magaalada Muqdisho oo ay Deeleydu ka curatay. Wuxuuna yiri sidan: af daboolan dahabkii, maskax darartay dooqeed, abwaan diiray doorkiis, nin isdiray dadaalkiis, murti daad ah dulucdeed, hadal dalab leh dabarkiis, sarbeeb ka duwan waxaa dariiqa nolosha dadkoo idili soo maree diiwaan ka buuxsamay. Dabadeed waxaa yimid dadaalkii aqoonto, cilmi diiraddu sido, dabeecadda adeegsaday, dayaxuna sahan tegay. Doorkii kaloo xigay dabaqadaha loolama oo danaha kala duwan ku dagaalamaa yimid. Waxaa daahiriye ugub marka xiga waa duug, waa duni cajaa'ib ah. Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka mid ahaa, sida aan horey u sheegay, raggii ka qayb galay suugaantii loo yaqaanay Deeleyda, wuxuuna tiriyey tix maanse ah maadaama ay ahaayeen raggii bilaabay. Waxaana tixdaas ka mid ahaa: in Hadraawi door yahay, Gaariya da nool yahay, Yamyamdaadka webi yahay, Idaajaa ka daran yahay, aniguna raggaa daran kan ugu daran ka daranahay, nabadi doorta. Haddaba markii ay cirka isku shareertay suugaantii Deeleyda, waxaa abwaanadii ka qayb galay oo ay tiradoodu gaaraysay 64 xubnood looga yeeray golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho, National Theatreka. Waxaa galabtaas u yeeray ciidamadii nabad sugidda iyo wasiirkii warfaafinta, Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Aadan Sheikh, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa Sareeyo Guuto Nuur Xasan Shareeco oo ahaa maareeyihii golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Wuxuu Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare galabtaas codsaday tixdii labaad ee uu tiriyo laguna soo gabagabeynayay suugaantii Deyleyda. Hadhow intii la iqabsan lahaa oo aan bannaanka ka sheegi lahaa, waxaan ka codsaday wasiirkii wasaaradda warfaafinta inuu iga ogolaado galabtaas, waxaana lagu yiri iyadaa lagu khatami ee tiri. Waxaana erayadaas ka mid ahaa erayadii la yaabka lahaa oo taariikhda galay oo xanuunka reebay galabtaas. Sida aan horay u sheegay bilowgii suugaanta Deeleyda, labana isku bah ayay ahayd oo waxay ahaayeen Isaaq, labana waxay ahaayeen Daarood ama Mariixaan, qaraabo la ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Suugaantii galabtaas uu kusoo gabagabeeyey Kadare, intii uu iiga sheegay ama uu ka xusuustay intii aan ururinayey qoraalka buuggan aan ugu magac daray Xusuustii Kasmadii iyo Kaalintii Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, ee lagu soo gabagabeeyey dagaalkii, muxuu ahaa, dagaalkii dhinaca suugaanta ee beelaha Soomaalida ka dhex qarxay, sababteedana uu lahaa madaxweynihii xilligaas, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna yidhi: qabiilnimo yaa doonayoo raba, yaa qareenka daafaca ugu deeqayoo wada, duf iyo baalal kuma yara mana duusho goroyadu. Waagii Habar Dugaag iyo Haadu ay dagaaleen oo labada daafood ciidamada lasoo dumay, iyadaa la wada dilay oo duulba duul yiri idinkay dirtiin tahay, dabaalnimo daawa ma leh. Waa hadallo sarbeeb ah ay ku jirto, laakiin ninkii tiriyey ayaa og ujeeddada uu ka lahaa galabtaas. Ujeeddada.
Uu ka leeyahay dabaalnimo dabiib ma leh, dulmi iyo dursaar ma leh. Wasiirkii warfaafinta, Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Aadan Sheekh wuxuu ku yiri markii uu dhammaystay gabagabadii gabaygii lagu soo gabagabeeyey dagaalkii ay sababtay sugaanta deeleyda, wuxuu ku yiri Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare: "Haddii aan ogahay inaad sidaas u hadlayso kaama yeeli lahayn, haddase waa dhacday ee halkaas ha ku ekaato." Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya madax ka ahaa shirkad wax dhoofiso waxna soo dejiso oo la oran jiray Kadare and Sons. Markii dowladdii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya la riday 26-kii bishii Janawari 1991-kii, wuxuu noqday wasiirkii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Allah u naxariista Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, intii uusan geeriyoon ka hor wuxuu ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu heshiisiinayay walaalaha coloobay ee Soomaaliya, shirarkaas oo lagu kala qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, laguna unkay dowladnimada maanta aan haysanay ee Soomaaliya. Intii uusan geeriyoonin ka hor, Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo caan ku ahaa dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida wuxuu tiriyey shirib. Wuxuu yidhi: "Toddoba aan isku tuhmaan tolka wax uga taabaha." Wuxuu yidhi: "Tobankii toddobaatamaad intaan tirshaan meel ku tiirsha, toddobo aan ka tuuray inta aan la ituhminna wayga taas." Yacni 70 jiraan ahay waayo. Haddaan timaha taabtana wixii tifnaan jireentaba, yacni tintu tuuray lahayd, haddase bidaaraa timid waayo. Waxaan tuhmaa wixii tafnaan jiray. Haddaan tilaabo tuurana, wuxuu yidhi, haddaan tallaabo tuurana inta istafaan dhulka istuba, yacni haddaan socdo oo tallaabo qaadana waa dhaca. Taydaa ila toosanoo 10 jir aan isku tirshaa. Yacni aniga hadda 70 jir aan ahay weli, laakiin waxaan u haystaa 10 jir inaan ahay. Meel ay tacsi taal markaan arkaan istuhmaa, yacni da'da aan jiro 70 koray u dhaaftay. Meel ay tacsi taallo ama geeri ka dhacday markaan arkaan istuhmaa, yacni in waqtigaygu dhow yahay markaasaan gartaa. Tii alla haddii ay timaad layla tasha maaho, waa tarxiil. Haddii yacni waqtigaygu timaado, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, haddii ay taydu timaadna layla tasha maayo, la ii sheegi maayo, lay dhihi maayo ma tegi ee waa laystarxiilahuu yiri. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka hadlayay abwaannimada Doctor Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare waxa uu tiriyey gabay uu ku lahaa qeyb ka mid oo aan ka xusuusto: "Halka dayr dhigo, halka dayr waqtigu dhigo, dib baa looga sheekeyn, Kadaraa u magac bixin."
Daawadayaal, waxaan filayaa in aad wax badan ka kororsateen ama aad ka fahamteen taariikhda Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo maanta uu mar kale inoo marinayay Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaana Saki Hiraale. Tan iyo kulanti dambe ee baraalikana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.